We the best.
Another one.
Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Another One Tiita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aan ku dhinto, waxaan idin leeyahay niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina. Geerida haniya ilowdo, waqti badan iisii noolaada. Haddii aad ku cusub tahayna daawade, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe dhahdo, gambaleelka u furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saara. Like-ta lacag ma ahan, anayna hurdadeedu ku xiran tahay. Ilma adeerayaalo, hurda la-aan hay dhigina, like-ta ha lagu dadaalo. Wax lacag maadaamaysan ahayn oo ay free tahay, waxaa iiga xasidana meesha ma yaalaan. Ha iloobin markaa video kasii baxayso inaad like saarto, fikirkaagana aad hoos iigu reebto. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina, la joogistiina quruxda badan. Waa idinkaga mahad celinayaa. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo, waa ogeydeen maalmihii lasoo dhaafay waxaa la buunbuuninayay laba show oo ka dhicayay habeenka ciidda magaalada Muqdisho. Waa hadda laba show oo iska soo horjeeda oo hal habeen ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa la buunbuuninayay. Showna waxaa hogaaminayay Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe iyo Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare iyo qaar kaloo badan. Showga kaloo labaadna waxaa hogaaminayay Axmed Aarsha, Najma Nashaad, Sharma Boy, Maslax Mideeye iyo qaar kaloo badan. Labadaa show waxay kala dhaceen Royal Plaza oo loo aqoon jiray City Plaza, haddana waxaa loo bedelay Royal Plaza. Kan kalena wuxuu ku dhacayay hoolka Sahal la yidhaahdo. Labadaa showba xalayaa la wada qabtay, waxayna ka wada dhaceen magaalada Muqdisho. Maantoo dhan social media hadalheynta ugu ballaaranna labadaa show ayaa haysta. Yaa daawadayaasha soo galay ama soo buux dhaafiyey? Kee ugu daawasho badnaa showgaas? Ma kii Ismaaciil Aarka mise kii Aarshe iyo Najma Nashaad? Runtii labadaa showba aniga waa soo kala daawaday, walow aan ka Najma Nashaad si aadaan u daawanayay, maadaama ay joogeen fanaaniinta ugu culus habeenkaas. Waxaa u maleysaa haddana showga inuuba u dhexeeyey Dayax Dalnuurshe iyo Sharma Boy, maadaama ay ahaayeen labada fanaan ee ugu saameynta badan oo xalay showgaasi ka qayb galay, showyadaasi ka qayb galay. Marka waxaa rabaa laba fiidiyow oo aan kasoo kala xulay labadaas show. Midna aan kasoo xulay showga Ismaaciil Aarka oo hees mideedu midee dalbata kalsooni oo Dayax Dalnuurshe ah, iyo Sharma Boy Muuqbilana. Marka waxaa rabaa idinkaaba arki doono labada show, midka hoolkiisa si aada loo soo camiray, midka hoolkiisa lasoo buux dhaafiyey, indhihiina ku arkaysiin. Marka waxaa rabaa horta labada show inaa idinkala tusiyo. Aan ku bilaabo Dayax Dalnuurshe.
Okay, هلا يا هلا هلا يا هلا يا ضيع dalka nuurkiisa si shuba haye.
Waa ujeedeen showgankii Ismaaciil Aarka waaye. Dayax Dalnuurshe oo taageerayaasha showgaas kasoo qayb galay la qaadanayo waqti, u ogolaanaya inay sawiro ka qaataan, Snapchatka, TikTok ay ku kala kacsadaan. Run ahaantii waa lasoo camiray, indhihiina qabanayaan dad badan oo foolka, inkastoo kaamirada ilaa gadaal aanan arkin, laakiin leenka leen horta waa xiran tahay. Mar kale indhihiinaaba macalin ah, aniga waxba manii faahfaahinaya. Inta doorta, inta doorta, intaa fiicneed, intaa fiicneedna idinma dhahay. Marka indhihiina ku arkaysin.
Shoba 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 shoba, yeah.
Aad iyo aad Dayax Dalnuurshe si aad iyo aad u taageerayaashiisa ugu garbaxayay, u qancinayay. Qofka bulshadiisa wax ku yahay, mar haddii aad noqoto qof magac leh oo famous ah, bulshadana ay wada jeceshahay, bulshadaada wax ku tahay. Bulshadaada layskama weyneeyo, waqtiyaa lala qaataa, jaaniskaa loo ogolaadaa, sabiraa lala galaa, fideoyaa lala duubaa. Waa qofka wanaagiisa meesha lagu yaqaano waayo iyo dadnimadiisa. Haddii Dayax Dalnuurshe aan soo aragnay iyo showgii Ismaaciil Aarka, Hadda waxaan rabaa haddan inaan u gudubno showgii Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe inaan aragno. Si fiican oo aragteen oo maleynaa dadka saxmadda taageerayaasha kasoo qayb galay showga Ismaaciil Aarka. Indhiina ku aragteen, wax oo ma ahayn daah gadaashiisa nin laga tusiyey, indhiina macalin ahaa. Khayliyeerta waxay dhahdaa qofaysan ugu darin kan Aarshigii aan galno. Ilaa fool ku taalaa ay dhahdaa, dhegna dhafoor, dhegne dhafooray ku taalaa, ilna foolay ku taalaa. Waa arkaysiin Sharma Boy taageerayaasha Dayax Dalnuurshe sawir la galaa. Sharma Boy way qaateen, hawada hawadaa lagu wadi, hawadoo ku heesaayay. Indhihiina ku arkaysiin, animaa wax nii qarin wey waa maya. Indhihiina ani hebel doorta, hebel doorta idima dhahaye, showgaasaa fiicnaa, showgaasaa xumaana idima dhahaye. Idinkaaba kala dooranaysiin, idinkaaba commentiga kusoo qori doontiin showgii ugu dadka badnaa. Waxaa laga yaabaa xitaa inay daawanayaan channelka dad xalay ka qayb galay showga. Marka haddii aa ka qayb gashay showga Ismaaciil Aarka ama kan Dayax Dalnuur sameynayeen iyo showga Najma Nashaad iyo Sharma Boy, commentigaa kusoo qoray showgii shidnaa. Muqbilana munad wacana Muqdisho waa muraayadeni, muqbilana munad wacana Muqdisho waa muraayadeni. Waa arkaysiina umaleynaa nin caadiya maaha. Haye. Labadaa fanaanaan soo xulay, waxaa u malaysaaba showga labada fanaan in uu u dhexeeyey ama ay qabanayeen, maadaama ay ahaayeen labada fanaan ee ugu saameynta badnaa ee labadaa show ka qayb gala. Marka aan qiimeyn kusoo sameeyey dhinaca Ismaaciil Aarkana, waxaa ugu shidnaa Dayax Dalnuurshe, maadaama uu yahay fanaan ay dadka aada u jecliyiin. Dhankan Najma Nashaad iyo Aarshane, inkastoo fanaaniinta ay wada joogeen, Najma Nashaad iyo Aarshe fanaaniinta wada joogeen ay yihiin kala barba fanaaniin professional ah oo dadka aad u wada yaqaanaan, Maslax Mideeye, Aarshe, Najma Nashaad, Sharma Boy, Xamdi Bilan, ciyaartooy waxay ahaayeen wada professional ah. Waa Xavi, Iniesta, Messi, yaa ciyaartooy rasmi ahaayeen. Marka daawade, aan intaana kusoo gabagabeynayaa, fikirkaaga xortaa hoos aan ka arko. Ciddii showgaasi shidneed, kii Sharma Boy waa arkayseen taageerayaasha tirada badnaa, ushi kor loo tuuro dhulka ma ku dhaceynin. Kii Ismaaciil Aarkana ushii kor loo tuuro dhulka ma ku dhaceynin. Laakiin qiimeey, yaa is leedahay dadkii ugu badnaa kasoo qayb galay? Commentiga. Tan iyo kulantideena dambena waxaan idin tegayaa maalinta.